Qodobkan dhaqaalaha, dhaqaaluhu waa arrinta ugu muhiimsan ee waddan ku socdo. In siday tahaybaa la siiyo priority-ga ama howlaheeda wixii ay dhaqaaluhu ku koobmaya ama uu ku wanaagsanaanayana way habboon tahay oo isha lagu qabto. Innagu haddaynu Somaliland nahay, dhaqaalaheenna waxaa qodobka koowaad waa xoolaha, ka labaadna waa beeraha, ka saddexaadna waa kalluumaysiga, ka afraad waa macdanta, ka shanaadna waa warshadihii waxaa wax ku qaban lahaa. Xoolaha waxaa loo baahan yahay hadda sida kale way u fiican yihiin oo way inoo kobceen oo Ilaahay mahaddii roob aan kala go' lahayn baa Ilaahay inoogu deeqay. Marka aad iyo aad bay inoogu fiican yihiin. Waxaa loo baahan yahay xoolaha in la ilaaliyo oo ay dhulkii ay daaqi lahaayeen ee ay quudka ka doonan lahaayeen laga daayo beeraha aan waxba ka soo bixin, ama dadka iska odanaya inay ka daayaan, dowladduna ay u foojignaato nimaan waxba beeranahayn oo dhul iska odanaya in looga ilaaliyo dhulkaa xooluhu daaqi lahaayeen. Taa intaasaan kaga baxaya. Beeraha, beeruhu waa laba: qaar roobkay sugaan, qaarna waa beero beerbiyood. Waxaan soo jeedin lahaa oo aan wasaaraddaa u soo jeedin lahaa, kollay dhaqaalo fara badan baa ku baxa beeraha. Beeralayduna qofkuna inuu waddankiisa wax ka soo saarto, wax soo saarka dibadda ka imanaya uu dhulka ka soo baxo way u baahan tahay. Waxaan dowladda u soo jeedin lahaa, for example, imanka banka Wajaale marka roobku duun baa hadhuur lagu beeraa oo dowladdu priority badan bay gelisay. Waxaa loo baahan yahay in aanu roobka uun sugine in ceela loo doono. Dadka wax beeranaya ee doonaya inay wax beertaan ee roobka suga, waxaan u soo jeedin lahaa dowladdu inay ugu dadaasho, kollay dhaqaala kuma yaree, inay riigagu doonaan oo ay ceelal qoodaan siday uga maarmaan roobka ay sugayaanoo roobkana ay u sugaan, markuu roobku dhammaadana ay beerahoodu u sii jiraan. Taa intaasaan u soo jeedin lahaa. Kalluumaysiga, bad ballaadhan baynu leenahay oo kalluun fara badani ku jiro. Kalluunkaasi warshado shiilo ma leh ama warshado ma leh. Yacni kalluunku wuxuu socon karaa ama uu socdaa marka uu warshado yeesho, lagu soo saaro oo lagu qascadeeyo oo dabeedna lagu dhoofiyo. Waxaan odhan lahaa ganacsatadu waa laba nooce iyo dowladduba gacma wada jir bay wax ku gooyaan. Waar ha la iskaashado oo macdantaa iyo howlaha faraha badan iyo waxaa dhaqaalaha faraha badan ee waddankeenna ku jira ee Ilaahay barakeeyey, dowladda iyo dadka ganacsatada waaweyni ha iskaashadaanoo warshado kalluunka soo saara oo kalluunka lagu qasacdeeyo ha kuba shuraakoobaane. Waxaa loo baahan yahay warshadaha la sameeyo oo ay ku dadaalaan oo ganacsatada lacagta haysataa ee dhulka 3 milyan ama 4 milyan siisanaya dhulka inay u quudhaan, inay sameeyaan oo ay siistaan lacagtooda geliyaan dhulka oo ay ama bariis ka soo saaraan ama tomaandho ka soo saaraan oo ay kalluunkaa ka soo saaraan oo kalluunkaa qasacdeen oo kalluunkaa badda ku jire aan waxba u baahnayn lacagtooda gashadaan baan u soo jeedin lahaa, dowladduna ay kabto. Macdantu iyada lafteedu aad bay waddankeena ugu badan tahay, kamana faa'iidaysano. Haddii la doono dadkan macdanta dabadda uga yimaadee guranaya waxaynaan ogayn bay guranayaan. Waxaan u soo jeedin lahaa taa lafteedana in laga foojignaado waxaan dadkan dibadda ka imanaya ay guranayaan ama warshada shirkadahan la siiyo ee baadha macdantu, taa lafteeda in loo foojignaado. Iyada lafteedu de waxay u baahan tahay In iyada lafteedu la sameeyo, dowladdu ay priority-ga saarto si aynu dhaqaalo uga helno. Taasina waa taa. Waddankeennu warshado ma leh, warshado wax soo saar ma leh. Mid keliyaynu lahano, middana way fadhidaa. Waxaa fadhida warshaddii sibidhka. Waxa inoogu jira warshaddaa sibidhka, waxa inoogu jira sibidhkii, oo waxa inoogu jira istambarkii, oo waxa inoogu jira, maxaan ku dhaha, jiingadii. Waxaasoo dhan dibaddaa laga keena. Waa dhaqaale Somaliland ka maqan. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada gacanta ku haysee 30-ka sano xaniba tahayna, ama warshadda ha kiciyaan, oo warshaddaasi 4000 oo qof baa ka shaqaynaya Somaliland, dalkan ha u noqoto oo ha u kacdo, ama haddaanay awoodi karin dowladdu, shirkado shisheeyaba ha ku wareejisa, DP World kale oo bahashaas ha inoo shaqaysto. Sibidhka Etoobiyanu iminka ku shaqaysana, Kenya oo halkaa taadsan. Waxaan leeyahay dhaqaalaheenna inaynu kobcinno, innagu isku tashanno oo aynu isku tashanno, ganacsata iyo dowlad iyo shicibba ayaynu u baahannahay. Meeshii ay wax inoogu jiraan in farta lagu fiiqo ayaynu u baahannahay, aanay cid u xidhnaanin.